Waxa uu ahaa bilowga safar ay ujeedadiisu ahayd u kuurgelidda xaaladda dhabta ah oo ay ku sugan yihiin dadka degan deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan oo dhowaan dagaallo ay ka dhaceen, iyo sidoo kale dhiirigelinta saraakiisha iyo ciidamada naftood hurayaasha ah ee dagaalka kula jira kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab oo caadeystay dhibaateynta shacabka. Al-Shabaab waxa ay duugeen ceelbiyoodyo ay biyaha ka cabi jireen dadka iyo xoolaha. Waxa ay gubeen guryo deegaan u ahaa xoolo dhaqato iyo beeraley. Sidoo kale waxa ay jareen anteenada shirkadaha isgaarsiinta. Intaa oo dhibaato ah dadka waxaa u dheereed oo ay la daalaa-dhacayeen abaarta ka jirta deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Hirshabelle ayaa booqday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ay argagixisada Al-Shabaab ka jareen isgaarsiinta, sidoo kalena ay ku soo barakaceen dadka deegaanka Teedaan oo Al-Shabaab ay ka gubeen guryihii ay degnaayeen. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo dareensan dhibaatada ay ku sugan yihiin dadka ayaa in ka badan 500 oo qoys kuna nool degmada Maxaas waxa uu u qeybiyey deeq raashin ah. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa bulshada degmada Maxaas uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen wafdiga madaxweynaha.
Waxaan u nimiday ina dhibka ka dhacay aan la qaybsanno dadkan aan madaxda u nahay oon ka soo jeedno, inan dhibka aanan laloo soo sheegin oo meeshii xaa ka dhacay aanan la dhihin. Ateena haddaa haysatiin waxaan hayna waa idiinsoo dhiibi karna. Dee ateena haddaad wayseen oo ateeno in xoog lagu jiriyo ay tagtay, inaan annaga nimaadoon madaxayna keenno oon ateeno aan la tacaalno oo waxaad qabtiin aan idila qaybsanno oon habiinno iyo maalmo badan aan idila joognaan go'aansannay. Waana mahadsan tihiin. Waxaan idiiga mahad celinaynaa adigoo ateenadu idiga go'anta oo abaar joogo oo dhibaatada aragta ku sugan, sidaad noo soo dhoweyseen, noola shaqayseen, hadda aad u heelantihiinna waa idiga mahad celinaynaa. Annaga imka aan leynahoon meeshaan u nimi waa laba qodob oo kaliya. Labada qodob oo kaliya waxay yihiin amniga in laga shaqeeyo, wax walba amnigay ka dambeeyaan, ciidamada qalabka sida inaad la shaqaysiin. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ballan qaaday in si degdeg ah wax looga qaban doono ceelbiyoodyada oo muhiim u ah dadka iyo xoolaha oo ay Al-Shabaab duugeen.
Ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii diiraneed ee labadan maalmood ee halkaan noogula sameeyey degmada Maxaas oo aan loo kala herin runtii, iyo wejigii furnaay iyo walaal jacaylkii ka muuqday bulshada ku nool degmada Maxaas waa uga mahad celinaynaa. Waxaan le Ilahay idinka abaalmariyo. Midda kale, waxaan iidana isaga ma aragtayaa dhibkii ka dhacay guud ahaan gobolkan Hiiraan ama Hirshabeelle, gaar ahaan labadan degmo Maxaas iyo Matabaan inta u dhexaysa Beledweyne, saddexdan degmo dhibaatadii ka dhacdana waa isaga tacsiyeynaynaa oo nimanka nabadiidkaahu ay u geysteen oo naf iyo maal intaba ay ku baabi'iyeen na waa isaga tacsiyeynaynaa. Ujeedkaynu annaga wuxuu ahaay xaaladda aad ku sugantihiin inaan idinla qaybsanno. Waan ogeyn dadka idoo dhibaata ay hayso oo abaaro ay haysay oon u kala herin dhanka webiga iyo dhanka maaragtay xareeddaba aan u kala herin, oo dadka xoolihii haysta xoolahoodii baaba'een, oo dadkii beeraha tacba jiray beerihii biyo la'aan oo webiga guray ay u baaba'een. Ummad dhibaatadaas ku jirtay ee culeyskaasu heestay in maanta ceelashay cabaayaan laga duugo ee guryihii laga gubo ee wixii ay ku noolaayeenoo ku jira dab lagu qabto, waa maaragtay dhacda aad u xanuun badan. Waxayna ku tusaysaa dadkaasu islaamnimo inayna sheeganaynin. Waa maaragtay dadaan diinna ku fiicnayn, dadnimona ku fiicnayn oo ummaddan inay dhibaateeyaan loogu talagalay waayey. Wayna baabi'iyeen, hadday naftahay iyo hadday maaltahaba dadkayna iyo deegaankayna ay baabi'iyeen. Laakiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo, gacantaynaan isaga xoray doonaa. Go'aankaan u soconno waxay tahay dadka culeyska ku dhacay qoftii aan wax la gaari karno, gacanta la gaari karnaan inaan la gaarno. Dhibaatadii dhacday hadday ceel la duugay tahana aan wax ka qabanno. Kii dayactirmaayo bamba u baahan ama u baahan muxuu ahay u baahan matoorna waa loo helaa. Kaan dayactirmi dooninna riig cusubaa la keenaa, ceel riigho cusubaa loo mudi doonaa. Laakiin ballantay noo ahaato inaan amniga ka wada shaqayno. Aaday noo xanuujinaysaa dhibaatada dadkayna ay ku nool yihiin ee maanta qoftii xanuunsato ama gabadhii foolatay u fududaa weyso, dhalmadu aan lahayn aeroboor laga qaado. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aeroboorka degmada Maxaasna waa dhagax dhigaynaa, walaxaana ka qabaynaa insha Allah.
Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, runtii dadaalka la dadaalay ee bulshada guud ahaan ay isgarabsatay saddexdan degmo ku nool ee degmada Beledweyne iyo degmada Maxaas iyo Matabaan intaba siday isu kaashadeen ay isu abaabuleenna waa uga mahad celinaynaa oo guddoomiyaha gobolka uu horkacaayey. Waad ogtihiin guddigaan soo magacaawna wasiirahay oo wasiirka arrimaha gudaha oo u ahay guddoomiye maamulka gobolka Hiiraan oon kala herin heer gobol iyo heer degmana goobta furunta ay ku sugnaayeen muddo 3 bilooda. Markii loo adkaysan waayey ee dadka masaajidka lagu sugaayo, ee dadkii haldoorkoodii dadka uu qiimiga badnaay masaajidda lagu dilaayo salaada subax amba salaada maqrib, nin islaama ee salaad subax u soo kacayba mid maqrib soo aaday in masaajidka lagu sugo, waad ogtihiin dhibaataday ka geysanayeen Beledweyne oo dadka indhahoodii iyo caqligoodii ay laayeen. Dhibku wuxuu nooga helay maalinkii duulaanka lasoo qaada oo guddoomiyaha gobolka horkacaya kadib laguma dhex dilin degmada Beledweyne iyo degmo kaleoo kamid a dhexdeeda iyo dad loogu yimid laguma dilin. Waa iska dhicinaynaa, waana iska qaadaynaa culeyska haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii waa u mahad celinayaa say isu abaabuleen dadku iyo dhallinyarada qoragooda qaadatay. Nin weliba naftiisu waktigay go'aysaa. Haddaad guriga joogto iyo haddaad furunta tagto, waxaa laga yaabaa midka furunta jooga inuu noolaado, midka guriga joogana uu dhinto. Waktiyaa loo dhintaa. Ballantay noo ahaato inaan amniga ka shaqayno, inaan dadkan afkooda aan la aqaanin ee deegaanadayna ku soo duulay. Warsoohimo nagalama dhexayso oo ma nihin maaragtay dad jabad wadaaga, dhaxalo nagalama dhexayso. Maxaa noo keena dad aan afkooda aqaanin? May deegaanadooda joogaan? Ma ka qaadanayno, mana aqbalayno, waana iska dhicinaynaa. Gumaysi nagu soo duulo waayo, waana iska dul qaadaynaa. Runtii waana ka mahad celinayaa heer Maxaa sidaad isu abaabusheen iyo guud ahaan ummadda gobolka ku nool dadaalka ka muuqdo. Guulaysta, Allah idin sharfo, waa idinla jirnaa, dhibkana waa idinla qaybsaynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Hadday col tahay, hadday abaar tahayna, Ilahan u sheegaynaa, waana guulaysaynaa. Guulaysta, aad iyo aad aad u mahadsan.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabeelle TV, magaalada Jowhar.